Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka Soomaaliya. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo islamarkaana aada uga bogan doontaan daqiiqadaha inagu soo aadan waxaa ka mid ah dagaal xoogan oo ka qarxay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kadib markii ay ciidanka taabacsan madaxweyne Deni weerar ku qaadeen xarunta ciidamada PSF. Iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga hayaa. Madaxweyne Farmaajo oo dalka dib ugu soo laabtay lagulana taliyey inuu meesha ka saaro ra-iisul wasaare Rooble si loo dhiso waxa loogu yeeray xukuumadda midnimo qaran oo ay mucaaradku qeyb ka yihiin. Dowladda UK oo ku hanjabtay inay joojin doonto taageerida ay siiso maamulka Koonfur Galbeed, waa maxay sababta? Barnaamijkeenna ayaad kaga bogan doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kaleeto intaas ka faahfaahsan ayaan daawadayaal idiin hayaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe tanaga 11 gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waad ku mahadsantihiin sida markasta aad inoola socotaane. Aynu ku bilowno wararkeena. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee dalka weeyaane ee mar kale doonayo inuu xilka qabto oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kadib booqasho uu ku tagay dalka Turkiga oo kaga qayb galay shirka iskaashiga Turkiga iyo dalalka Afrika, ayay wararku sheegayaan in saaxiibadiisa siyaasadda ay kula talinayaan inuu meesha ka saaro ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyada oo la dhisayo waxa loogu yeeray xukuumadda midnimo qaran oo ay mucaaradku qeyba ka yihiin, taas oo meesha ka saari doonto doorashada Soomaaliya haatan ka socota. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay weheliso marwada koowaad ee dalka Marwe Seynab Cali Macalin ayaa dib ugu soo laabtay dalka kadib safar shaqo oo magaalada Istanbul uu ku tagay madaxweynuhu, halkaasi oo kaga qaybgalay shirweynihii saddexaad ee iskaashiga dalalka Afrika iyo Turkiga. Dib u soo laabashada madaxweyne Farmaajo ayaa kusoo aaday xilli dib ay u kacday xiisadii kala dhexeysay ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble. 24kii saacee lasoo dhaafayna labada dhinac ayaan isu wanaagsaneyn, waxaana Villa Soomaaliya iyo saaxiibadeeda siyaasaddu ay isku dayeen in ay fashiliyaan oo si ku talagal ah loo joojiyo doorashada Soomaaliya haatan ka socota ee golaha shacabka. Waraaq la sheegay in Villa Soomaaliya laga soo diyaariyey oo ay saaxiibada madaxweyne Farmaajo ku fashilinayeen doorashada ayaa lagu baahiyey baraha bulshada, taas oo ku xigtay in guddiyada doorashooyinka ee maamul goboleedyada ee madaxdooda iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal Maxamed Ciro oo la sheegay in waraaqda wax ka ogaa, balse markii ay fashilantay uu ka gaabsaday inuu qeyb ka ahaa. Ujeedka loo baahiyey waraaqda ayaa ahaa in meesha laga saaro tallaabadii uu dhowaan ra-iisul wasaaruhu qaaday ee xilka uu kaga xayuubiyey toddoba ka mid a xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka oo uu Rooble eriyey kadib markii uu ku eedeeyey inay ku milmeen ololaha doorashada ee madaxweyne Farmaajo oo ay si ku talagal ah u ansixinayeen kuraas boob kusoo baxay oo uu ugu horreeyey kursiga loo boobay kusimaha taliyaha NISA ee iminka Yaasiin Farey oo deegaan doorashadiisu tahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxay intaasi ka dambeeyey madaxweyne Farmaajo ayaa dareemay in Rooble uu duulaan ku yahay ololihiisa doorashada, sidoo kaleetana uu doonayo inuu meesha ka saaro xubnaha uu isagu soo saartay ee ka mid noqonaya baarlamaanka Soomaaliya si ay Farmaajo uga codeeyaan. Si taasi looga gaashaanto ay dhinacyada Villa Soomaaliya ee Farmaajo la safan waxa ay qaadeen tallaabooyin ay ku cadaadinayaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana ugu horreysay tallaabadii lagu guuldaraystay ee fashilinta doorashada. Waxaa xigtay eedeyn culus oo ra-iisul wasaaraha uu u jeediyey taliyaha ciidanka badda Cabdixamiid oo sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu u boobay dhulkii ciidanka badda oo uu guryo ku raaxaysto uu ka dhisanayo, sida uu taliyuhu hadalka u dhigay. Inkasta oo difaacay Bashiir Goobe oo ka mid a saaxiibada Rooble, haddana inuu taliyaha ciidanka badda eedeeyo ra-iisul wasaaraha oo uu ku tilmaamo mid khiyaano ku kacay ayaa la sheegay inay qeyb ka ahayd qorshaha duulaanka ee lagu hayo Rooble, iyada oo si weyn taageerayaasha madaxweyne Farmaajo ay saacadihii lasoo dhaafay kaga weerarayeen ra-iisul wasaaraha baraha bulshada, iyaga oo sheegaya in ra-iisul wasaaruhu uu ka baxay ujeedkii loo igmaday ee doorashooyinka, iminkan uu ku jiro hanti tabcasho. Dhammaan marka la isku daro arrimahaasi ayaa la sheegay in ujeedkooda uu yahay sumcadilka shaqada ra-iisul wasaaraha uu hayo iyo soo labakacleynta xiisadii Farmaajo iyo Rooble. Wararka iminka ka imaanaya madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho waxa ay ku waramayaan in saaxiibada iyo la taliyaasha gaarka ee madaxweyne Farmaajo ay kula taliyeen madaxweynaha in meesha laga saaro ra-iisul wasaare Rooble, doorashada la laalo, lana dhiso xukuumad loogu yeeri doono midnimo qaran oo ay ku bahoobeen mucaaradka iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyada oo Farmaajo loogu darayo muddo 2 sano ah oo xafiiska Sii joogo dalkana lagu gaarsiinayo doorasho qof iyo cod ah oo maamul goboleedyada ka madax bannaan. Waxaa hindisahan hore usoo jeediyey Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo dhowaan Muqdisho kula kulmay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Balse saaxiibada qaar ee Midooda Musharaxiinta ayaa diiday in Farmaajo oo ay ka fashiliyeen 2 sano oo muddo kororsi ah, haddana si farsamaysan hal sano xafiiska ku jooga, in loogu daro 2 sano oo kale oo dheeri ah, iyada oo mucaaradku lagu sasabayo kursiga ra-iisul wasaaraha. Balse Farmaajo ayaa xal u arkaa, maadaama Rooble uu u muuqdo haatan mid kasii baxaya gacantiisa, sidoo kaleetana laga yaabo in haddii uu sidan doorashada ku galo lagu gembiyo. Wuxuu door bidayaa Madaxweyne Farmaajo in uu 2 sano xafiiska sii joogo, taasi oo la sheegay inay xitaa kaga muhiimsan tahay dib ugu soo laabashadiisa kursiga, maadaama uu ogyahay Farmaajo in dhaqan siyaasadeedka Soomaaliya ka hirgelay ee ah in madaxweyne 4 sano xafiiska joogay uusan mar kale kusoo laaban jagada xilka madaxweynaha ay saameyn karto, taasi oo ku qasbaysa inuu ka fakero muddo kororsi iyo sii joogitaanka xafiiska. Xilligan dagaal siyaasadeed horle oo ka dhex qarxa Farmaajo iyo Rooble ayaa saameyn doonaa shaqada howlaha doorashooyinka, walow ay madaxda shanta dowlad goboleed ogol yihiin in doorashada la socodsiiyo, taasi oo haddii uu Farmaajo ka hor yimaado kalifi doonta in shanta maamul goboleed iyo Rooble ay dhinac u go-aan, Farmaajona uu gees u go-o, isaga oo taageero ka helayo xubno ka mida Midooda Musharaxiinta. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaa daawadayaal la socotaan. Faahfaahin ku aadan aan fiiriyo dagaaladii ee ka soconayay Puntland. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa ka dilaacay dagaal xoogan oo u dhexeeya qeybaha kale ee ciidamada Puntland iyo ciidanka PSF ee sida gaarka ah u tababaran. Dagaalka ayaa yimid ka gadaal shaqaaqo labada dhinac kala dhex martay iyo israsaaseyn si goosgoos ah ay markii hore isku wadaarsadeen ciidamo kala taabacsan kuwa PSF iyo qeybaha kale ee ciidanka Puntland ee uu Madaxweyne Deni ku daadguriyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Balse ugu dambeyn dagaal foolka fool ah ayaa ka dhex qarxay labada dhinac ka gadaal markii ay qeybaha kala duwan ee ciidanka Puntland u ruqaansadeen xerada ciidamada PSF ee magaalada Boosaaso, halkaasi oo ay weerar culus ku qaadeen, iyaga oo doonayo in ay soo afjaraan agaasimihii diiday xilka qaadistii uu ku sameeyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano iyo ciidanka PSF ee taabacsan. Dagaalka ayaa xoogiisa waxa uu ka soconayay saacadaha waa xaafadda lagu magacaabo Ridwaan ee magaalada Boosaaso, iyada oo tiro dhaawacyo ah la geeyey xarumaha caafimaadka ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Marka laga soo tago labada dhinac ee ku dagaalamaya gudaha magaalada Boosaaso, waxa uu dagaalku khasaaro u geystay dadka rayidka ah. Dagaalka ayaa si weyn u saameeyey dadka ku nool xaafadda Ridwaan ee magaalada Boosaaso oo u badan dad danyar ah, ka gadaal markii la go-doomiyey dadka xaafadaasi ku nool oo loo diiday in ay xaafadda ka baxaan. Ciidamada Puntland ayaa isku hareereeyey xerada ciidanka PSF ee magaalada Boosaaso, waxaana dagaalka uu ka soconayay dhowr jiho, iyaga oo ku taamaya inay la wareegaan gudahana u galaan xarunta ciidamada PSF ee magaalada Boosaaso. Hase ahaatee ciidanka PSF ta ayaa rogaal celis xoogan sameeyey, iyada oo ama iyaga oo dib u celiyeyba ciidankaasi Deni ka markaasi uu soo diray, kuwaasi oo u badan Daraawiish. Ciidanka Puntland ayaa sidoo kale waxa ay xirteen kontaroolka laga soo galo magaalada Boosaaso, iyada oo la diiday in magaalada lasoo galo lagana baxo, taasi oo laga golleeyahay in aanay gurmudyo hor lasoo gaarin magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dhankooda ciidanka PSF ayaa sameynaya iska caabin xoogan, iyaga oo lasoo baxay hub u kaydsanaa oo ay iminka kula dagaalamayaan qeybaha kala duwan ee ciidamada Puntland, iyaga oo wararku ay sidoo kale sheegayaan in ciidamo u abaabulan habbeeleed oo kol hore gudaha magaalada soo galay ay iminka iyaguna dagaalka ku biireen. Waahaya qaybihii dambe ee barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaad la socotaane. Markana dowladda UK ayaa ku hanjabtay inay joojin doonto taageerada ay siiso mid ka mid a maamul goboleedyada Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska ayaa joojin doontaa taageerada ay siiso ciidamada maamulka Koonfur Galbeed haddii ay ku lug yeeshaan arrimaha siyaasadda, sida ay shaacisay danjiraha dowladda UK ee Soomaaliya Foster. Foster oo marti ku ahayd madal aragti wadaag ah Ayaa hoosta ka xariiqday in ay muhiim tahay in doorashooyinku ay noqdaan kuwa daahfuran oo waqtigooda ku qabsooma, si daacad ahna loo wajaho. Sida laga soo xigtay safiiradda UK ee Soomaaliya, Kate Foster, xukuumadda London waxaa ka go-an in ay sii wado taageerida ay siiso Soomaaliya si dib loogu dhiso ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo ay amniga dalka ogala wareegaan ciidamada AMISOM. Waxay sheegtay in dowladda UK ay ka dalbanayso hogaamiyaasha Soomaalida inay ka fakeraan in si ka baxsan danahooda gaarka ah ay u wajahaan arrimaha doorashooyinka oo xal u ah mustaqbalka Soomaaliya iyo hanaanka dowlad dhiska. Maamulka Koonfur Galbeed oo dowladda UK ay ka taageerto tababarka ciidamada booliiska iyo safiiraddu sheegtay haddii ay ciidankiisu booliiska ku milmaan arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda, ay joojin doonaan taageerida iyo tababarada ay siiyaan ciidamada ammaanka ee Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay maamulada ilaa iyo haatan bilaabay xulista xubnaha aqalka hoose musharaxnimada. Waxay dureen qaar ka mid ah waa qaabka ay ku bilaabatay codaynta, iyaga oo dalbaday in la saxo. Waxa ayse dowladda UK sheegtay in ay sumcad dil tahay in ciidanka ammaanka ee loogu talagalay inay dadka u dhexeeyaan oo ay xasiloonida qaataan ay ku biiraan arrimaha siyaasadda iyo musuq maasuqa hareeyay Soomaaliya. Baydhabo ayaa la sheegay in ciidamadeeda ammaanku ay ku lug yeesheen siyaasadda maxalliga ee gudaha, waxaana loo adeegsaday ciidamada booliiska caburinta musharaxiin la doonayo in tartanka laga reebo. Waxaana shaqsiyaadka awoodka ciidan loo adeegsaday kamid a guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, Maxamed Mursal Sheekh, waa Maxamed Jawaari, oo dhowaan loo soo diiday kursi ka mid a Golaha Shacabka oo deegaan doorashadiisu tahay magaalada Baydhabo Jannaay. Hanjabaada Boqortooyada Ingiriiska ayaa ku beegantay xilli qaar ka mid a madaxda Soomaalidu ay Baydhabo u joogaan arrimo la xiriira doorashooyinka Soomaaliya, ayna ka qayb galeen xaflad loogu dabaaldegayay sanad guuradii saddexaad ee doorashadii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Intaasi ayaan daawadayaal kusoo afmeerayaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Nabadi.